Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, oo maanta isagoo howl maalmeedkiisii ku jira uuna weheliyay wakiilka TV-ga qaranka ee dalka Norway, uu booqday hay'adda Caritas oo ah hay'ad caalami ah oo caawisa wadamada saboolka ee dunida saddexaad. Wakiilka oo dadaal ugu jira sidii uu caawimo uga heli lahaa hay'adaha caawimada bixiya ee xarumahoodu ku yaalaan dalka Norway ayuu kulan la yeeshay madaxa Caritas ee dalka Norway, halkaas oo uu gudbiyey qoraallo ku saabsan waxay Somaliland doonayso in laga caawiyo. Caritas oo gobolka Gabiley ka caawisa dhinaca beeraha. Kulankaas oo guul kusoo dhammaaday ayaanu wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway aanu wax ka weydiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka howlgashaa wadanada saboolka ah, hase ahaatee wadano fara badan bay kala gedisan ayay joogaan. Halka Norway, Caritas Norway, iyagu waxay ka howlgalaan inta badan wadanada South America iyo Central America iyo qeyb ka ah Africa, laakiin wadankeena kama howlgal kama sameeyaan. Caritas Switzerland ayaa ah kuwa inaka wadankeena ka howlgalaa. Khaasatan hawshooda ugu weyn waxa weeye xagga in ay dadka saboolka kor u qaadaan noloshooda xagga biyaha, hygienic iyo beeraha, educationka, waxaasoo dhan bay qabtaan runtii. Marka waxay aniga i ahayd maanta in aan booqdo xafiiskan, aan markaa aan wax xogagaal ama warar fara badan aan ka helo aan markii hore aanan ka haynin. Waxaanan kala hadlay in ay wadanku dee wadan nabdoon yahay, oo inkasta oonan aqoonsi aanan ka haysan, laakiin uu shaqeeyo runtii, oo ilaa intaa muddadaa iminka 25-ka sannadoodba uu iskii u shaqeynayay. Waanay ka warhayaan runtii, laakiin haddana waxaan ku dhiirigelinayay, maadaama anigu halkan wakiil u ahay Norway, in ay Norwegianku qudhoodu Caritas Norway ay ka qayb qaadato wadanka gudihiisa. Intaasunbay ahayd.
Waan arkayo markii aad wada hadlayseen, Caritas waa wadamo badan ayay ka howlgashaa, laakiin gobolka Gabiley ayay carabka ku dhufatay. Maxay gobolka Gabiley u qabataa?
Ha, waad og tahay de gobolka Gabiley wuxuu macruuf ku yahay xagga beeraha. Marka howlaha ugu fara badan ee iyagu ay jecel yihiin inay dadka wax ugu qabtaan waxa weeye in dadku ay yeeshaan wax soo saar. Marka Gabiley wax kale maaha, waa xagga wax soo saarka ayuunbay doonaysa inay dhiirigeliyaan ay beerahooda iyo waxoodan ay falanayaan si ay dadku isku fillaadaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.